Wafdi ballaadhan oo ka socda Midowda Jaamacadda Carabta ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdidan uu hogaaminayo xogayaha Midowda Jaamacadaha Carabta Doctor Wahiid oo ay wehelinayeen macallimiin iyo dhakhtar khabiir u leh caafimaadka. Ujeedka wafdidan ayaa ahayd inay gacan siiyaan qaybta caafimaadka ee jaamacadda Burco, sidoo kalena aqoon siiyaan islamarkaana isku xidhaan cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee jaamacadda. Wafdidan oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay maamulka jaamacadda Burco, waxaanay muddo ku sugnaan doonaan gudaha jaamacaddaasi. Macallimiinta jaamacadda iyo sidoo kale ardayda jaamacadda ay siin doonaan aqoon caafimaad. Jaamacadda Burco iyo Midowda Jaamacadaha Carabta ayaa horey ugu midoobay heshiis sida ay jaamacadu iskaga kaashan lahaayeen aqoonta iyo maamulka ay isdheer yihiin jaamacadahani. Jaamacadda Burco ayaa xubin buuxda ka noqotay Midowda Jaamacadaha Carabta. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Aadan Diiriye Cigaal oo uga mahadnaqay wafdidani kormeerkay ku timi jaamacadda Burco.
Professorska ka yimid jaamacadda Carabta ama jaamacado kala gedisan sida Jordan, Masar, Cairo, Alexandria, Munuufiya, kulligii waa salaaman tihiin. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa jaamacadda Burco anigoo ka wakiila ardayda iyo shaqaalaha jaamacadda. Waxaan idinku soo dhoweynayaa kalgacayl kab iyo kal iyo laabale. Kolley iyo kolley waxaynu ku sheekaysan doonnaa qolka fadhiga, wixii war ah aynu ku kala qaadan doonnaa. Muhiimad weyn baad noo wadaan, hawl weyn baana u jirtaan jaamacadda iyo cisbitaalkaba. Sidaa laashligeed welcome, soo dhowaada. Aad baanu ugu farxaynaa imaatinkiina aad noo timaadeen.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo madaxdii ka socotay Midowda Jaamacadaha Carabta, iyagoo maamulka jaamacadda Burco uga mahad celiyey soo dhoweyntani.
أحيي جامعة برعو، أحيي إخواننا في صومالي لاند، ونؤكد على لحمة التواصل بيننا كأكاديميين عرب في كل مكان. نحن جئنا تلبية لنداء إخواننا في جامعة برعو وفي جامعات صومالي لاند، فخورين بهذه الزيارة، فخورين في هذا الترتيب والتنسيق المحكم حقيقة. وأنقل لكم تحيات معالي الأمين العام لاتحاد الجامعات العربية.
بداية أحب أشكر اتحاد الجامعات العربية وجامعة برعو على الدعوة الكريمة. سعيدين جدا بوجودنا في صومالي لاند وفي جامعة برعو.
طبعا احنا هون عشان بين اخواننا في صومال لاند، اخواننا في الدين وفي اللغة وفي كل شيء. حقيقة احنا سعيدين جدا هنا.
Aad baan usoo dhaweynaynaa doctoorada nooga yimi Jaamacatul Carab, khaasatan Urdun walmisra. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada qalbi furan iyo arday aad idiin xiisanaysa inaad dhegeysigiina.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.